Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo dhacdo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada, islamarkaasna ka dhacday magaalada Muqdisho. Waa gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo koox wiilal ah ay si qaldan oo weliba anshax xun ay ola dhaqmeen, islamarkaasna muuqaal laga duubay si weyn loo faafiyey. Dhacdada gabadhan ayaa waxaan doonayaa inaan bal dhowr dhinac oo kala duwan aynu bal ka fiirino. Dhinacyada aan raba inaan ka fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah qaladaadka ay wiilashan ay geysteen iyo sababtii keentay in dhalinyaradan iyo, maxaa la yidhahdaa, gabdhahan ay meeshaan isugu yimaadaan oo gathering-kan waxyaalihii sabayna waynu fiirin doonaa. Gabadhan dhankeedu qalad ma leedahay iyo weliba dhaqan xumada ka jirta dalka Soomaaliyana waynu fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan fiiriyo qaladaadka noocaan ah ka dhaca dunida loogu yeeray inay hor martay, reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwa lamidka ah, ma ka dhacaan? Hadday ka dhacaanna sidee oga dhacaan? Ma wax qariibaha mise wax ay si badan ay oga dhacaan? Iyo qaabka ay u xaliyaanna waynu fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale ugu dambeyn aan doonayaa inaan bal fiiriyo masaxba in boorar waaweyn inta la qaato warbaahinada la tago, islamarkaasna boorarkaasi lagu xardho in dumarka Soomaaliyeed aysan ku noolaan karinin dalkooda. Arrintaasi ma arrin saxanba? Iyo samaynta ay yeelanayso in sidaa Soomaaliya loo magac dilaana maxay tahayna qayb baynu ka fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada saaxiibyaal, meel walba joogtaan iyo isagaba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 22-kii Juun 2026-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadda muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan macluumaadyada iyo wararka aynu halkan kusoo gudbino maalin walba. Aan bilaabo, waxaa maalmihii hadda lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn u haystay muuqaal koox dhalinyaro ah ay gabar Soomaaliyeed si fool xun ay markaasi ugu xadgudbayaan. Waa dhacdo fool xun, waa dhacdo aan naqdinayo, waa dhacdo aan cambaaraynayo, waa dhacdo nooceeda aanan horay ugu arag gudaha dalka Soomaaliya. Waa dhacdo muujinaysa heerka dhaqan xumo ee maanta dhallinyaradeennu ay marayaan. Waxaana isleeyahay waxyaalaha laga dhaxlayo marka nidaam dowladeed oo dadka kala saaraya uusan jirinin, sharciyo shaqaynaya aysan jirinin, dhalinyarada aan lagu soo tarbiyeynin nidaam wanaagsan. Waa dal 40 sano fawda ahaa, wixii mataqaanaa lagu yaqaanay weeye arrimaha noocaaya. Waa arrimo aan isleeyahay waxay ka yimaadeen burburkii dowladnimo ee Soomaaliya ka dhacay 40-kii sane ee hadda lasoo dhaafay. Goobtii arrintaanu ay ka dhacayso oo magaalada Muqdisho waa goob la sheegay inay dhallinyaradaanu isugu soo baxeen in la soo dhaweynayay gabar barta TikToka sida la sheegay caan ka ah ayay isugu soo baxeen. In dhalinyaradu aysan iskuul iyo waxbarasho iyo shaqo iyo camal aysan lahayn, islamarkaana ay isugu soo baxayaan inay arkaan, isku sawiraan, soo dhaweeyaan gabar la sheegay in TikToka ay caan ka tahay, naftirkeeda ummadayada iyo dhalinyarada ihaana ku ah. Markii aad fiiriso gabadhan oo aan rabinin inaan magaceeda ama aan soo qaada ama aan ku xadgudbo, ayaanba xataa ahayn qof ummadda wax u sheegi kara, ummadda khayr usoo gudbiya, aragti iyo tusaale keeni karaya, khayr ka shaqeeya. Kuwa un hadda aanan aqoonin waxa ay dhalinyaradu u follow garaynayaan ee malaayiinta ay ku xiran yihiin, islamarkaana ka niikiya baraha bulshada, sida weli barta TikToka mid ka mida wey. Marka ayadaasaa la soo dhaweynayaa, waa la leefleefayaa, waa la isku sawirayaa. Waa arrin la yaab leh wey, waana qayb kale oo iyaduna u baahan in si gooniya loo fiiriyo dadka noocaaya, saamaynta ummadda ay ku leeyihiin iyo doorkay ummadda kaga jiraan iyo waxay ummadda usoo gudbinayaan waxa ay tahay. Cid taqaana ilaa iyo hadda ma jirto. Sidababa ha ahaato, gabadha lagu xadgudbay muuqaalkeeda la wareejinayo, marka si dhab ah loo fiiriyo, waxaa la arkaya ayada naftirkeedu inay qaladaadka ay qayb ay ka tahay. Dharkii miyay hore ogala baxeen? Ma garanayo, laakiin xilliga muuqaalka gabadhan dhalinyarada ah laga duubayo, wiilashuna ay ku xadgudbayaan, ayaa waxaynu arkaynaa in naftirkeedu aysan xataa dhar fiican aysan qabinin. Marka ma kala garanayo ama kala sixi karayo in ayagu kala baxeen, maadaama ay sidii bahalkiiba ku degeen, iyana markii horeba iyadu ay qaawanayd. Ma garanayo midda saxda ah, laakiin haddii ay sidaa kusoo baxday, naftirkeedu waxaa la oran karayaa ayadaaba banaanka isku soo dhigtay in sidaa loogu xadgudbo. Dhanka kale waxaa kale oo ayaduna imaanaya su-aal isweydiin mudan oo ah meeshii aan ka bilaabay markii aan dhacdadan aan arkayay inaan isweydiiyey. Su-aashii ugu horreysay igu soo dhacday ay dhahday, waxaan isweydiiyey maxaa qasbay in gabadhan lagu dego laakiin gabdhihii kale aan lagu deginin?
Gabdho tiro badan baa meesha yimaaday, kulligoodna laguma xadgudbinin. Maxaa gabadhan ku gaar ahaa? Kuraydu miyay hore u yaqaaneen? Maciyaalka xaafadda la ahayd ma? What is the point? Why? Marka qaarkood waa in qofku isweydiin karayo waay qofkan waxaa loogu samaynayaa, laakiin qofka kale ee la socda aan loogu samaynayn. Ma rabo inaan ayada xataa hoos aan hawsheeda u galo, laakiin sawirkaana wuu ka dhex muuqanayaa waxa ayada ku gaar yeelay inay kuraydu ku hoobato ama sidaa loogu dhegdhego. Ayadaana waa su-aal meesha taalla. Haddaba arrintaanu ma arrin Soomaaliya ku koobanba? Ma arrin caalamka aan laga helinba? Ma dumarka Soomaaliyeed iyo gudaha dalka Soomaaliya ayay dhibaatooyinka noocaan ay ka dhacaan? Marka aynu u fiirino dalka reer galbeedka ee maanta isugu yeeray inay yihiin kuwa dunida hormartay ah, kuwa ilbaxay, kuwa maanta dunida ugu quwadda badan, kuwa isugu yeera, arrintaa dalalkooda ma ka dhacdaa mise Soomaaliya oo keliya ayay ka dhacdaa? Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta aada uga dharagsannahay waxyaalaha ka socda gudaha dalalka reer galbeedka. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan ka warqabno, aan aqoon u leenahay oo aan ku kornay, ku dhalnay, ku waxbaranay, ka shaqaysano, dhex degannahay gaaladan reer galbeedka ah ee dhibaatada maanta ku haysa Soomaaliya, oo waxyaalaha ay dalka yaga ka sheegayaan iyo waxyaalaha iyagu ay dalkooda ka samaynayaan marka la isbarbar dhiga, la arkayna iyagu ayba intaasoo taako naga sii dhaqan xun yihiin, naga sii amni xun yihiin, naga sii najaaso badan yihiin. Tusaale yar baan idin tusaya. Waxaan deganahay magaalo la yidhaahdo Columbus, Ohio, oo ku taalla gobolka Ohio, waa xarunta gobolka Ohio. Magaaladan dadka degan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 950,000. Waa dad malyan ka yar. 940 iyo dhowr kun oo qof baa lagu qiyaasaa dadka degan magaaladaasi. Inta zip codeka magaalada Columbusta ah intaasaa lagu qiyaasaa. Isku celcelis marka waa dad adugu malyan oo kale awey. Sanad walba marka la fiiriyo dhacdooyinka kufsiga ah ee dumarka loo geysto, ma aha gabar xubnaheeda la qabtay kama hadlayno, kufsi caadiya oo la diiwaangeliyey ayaynu ka hadlaynaa. Isku celcelis magaaladaas malyanka qof ay degan yihiin, sanad walba waxaa ka dhaca kufsi gaaraya 900 ilaa iyo 1000. Isku celcelis ayaa sanad walba lagu kufsadaa magaalada aan deganahay ee Columbus, Ohio. Haddii si kale loo dhigo, maalin walba saddex dumar ah ayaa magaaladaasi lagu kufsada. Waxa kufsanaya waa caddaan iyo madow iyo dad kale oo kala duwan oo reer Maraykana oo race kala duwan markaasi leh. Marka waxay halkaasoo muujinaysaa marka magaaladaas xataa aan malyanka gaarinin, haddii halkii maalin, maxaa la yidhaahdaa, saddex dumar lagu kufsanayo, magaalada 40 malyan ay degan tahay oo Muqdisho oo kale ah oo Maraykan ah, meeqaa lagu kufsan karayaa? Marka waxay noqonaysaa waa 4 times 3 bay noqonaysaa, 12 bay noqon lahayd haddii magaalada dadka ku nool ay ahaan lahayd Muqdisho oo kale oo dadka degan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso. 12 gabdhood baa per day lagu kufsan lahaa bay noqonaysaa. Magaalada Maraykanka ku taalla oo sida Muqdisho 40 milyan ay degan tahay, ilaa iyo dhowr iyo toban qof baa per day lagu kufsan lahaa. Sanadkiin waxaa lagu kufsan lahaa ilaa iyo dhowr kun oo dumar ah ayaa lagu kufsan lahaa. Gabdhaha magaaladaas lagu kufsanaya anigu aan deganahay, 40 ilaa iyo 60 ka mida waa la dilaa. Arrimo kufsi la xiriira, arrimo niman xiriir kala dhexeeyo la dilo, xabad baa lagu dhuftay, mindi baa la geliyey, kanaa lagu sameeyey, waa la dilaya. Marka xataa dilka loo geysanayo magaalada aan deganahay dumarka degan ayaa sanadkii intaas oo qof gaarayay, 40 ilaa iyo 60 ayaa sidba cid aada oga qaylinaysa dhibaato badan oo dumarka markaasi loo geysanaya ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa mid siyaasi ah oo u shaqeeya hay-ada NGO ah oo magaalada anigu aan ka hadlayaa ka yimaaday asalkiisa oo xeerada Xalane jooga in ay dumarka iyagu ay cadaalad ka goobayaan oo boorarkan tirada badan oo ay la wareegayaan inta u geeyaan inay ku leeyihiin: "Cadaaladna sii, Qaramada Midoobaad u shaqaysaa, UN taad ka socotaa dumar." Qolooyinka markaa ay qalbi qaadayso hadallada ay nimankaasu sheegayaan ee dumarka u badan ee baraha bulshada ka qaylinaya, ee qaar badan oo ka mid a xataa qurbaha jooga, isma weydiiyaan: war nimanka aan la joogno Oo aynu cadaaladda iyo xuquuqda dumarka, hadda waxaa la keenay in xuquuqda dumarka laga dhex goobo gaal ayaa hadda la keenay. Xuquuq dumar, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dumarka yaga iyo kuwa muslimka ah xuquuqdooda Ilaahay baa sheegay. Xuquuq kaa maqan, qofka aaminsan xuquuq ka maqan tahay oo dee kitaabka Ilahay xuquuq dumarka ay kaga maqan tahay, waa kiis kaloo gooni, ma arkaysaa? Laakiin xuquuq dumarka yaga ka maqan ma jirto. Marka la fiiriyo kuwa aynu xuquuqda ka goobaynana, guryahooda mashaakilaadka yaalla dalka nagama yaal. Tusaale kale laydin tusayaa hay-adda Qaramada Midoobay iyo UN ta iyo waxaan hadda la sheego ee hadda aynu baranayba intii, maxaa la yidhahdaa, mashaakilaadka waaweyn hadda caalamka ka jira ay jireen. Tusaale ahaan oo kale Gaza, intaas oo kun oo caruur ayaa la dilay, intaas oo kun oo dumar ayaa la baabi'iyey. Qofka in la dilo iyo la kufsado, dee in la dila haddana intaas oo dumar ah ayaa every single day iyo Gaza. Awiyo intaad ka sheekeynaysaa, aw hay-adihii caalamigaad sheegaysaa, xaggee xuquuqdu taallaa? Cidaad xuquuqda ka goobayso soo kuwa UN-ta fadhiya maaha? Soo kuwa daawanaya carruurta reer Falastiin la baabiinaya maaha? Soo kuwa dalkoodii aynu ka hadlayno oo sanad walba intaasoo kun oo qof la kufsanay maaha? Magaalada Chicago ilaa iyo 3000 oo kun, ilaa iyo 3000 oo dumar ah ayaa every single year la kufsadaa. Maalinkii 100 dumar ah la dilaa, every single day la dilaa. Soo waayo oo LA laga waayey, oo New York laga waayey, oo London laga waayey, oo Toronto laga waayey, xaggee laga helaya? Isweydii taa. Marka waxayna tusaysaa kufsigu waa mashaakil caalamiya. Maaha inaan kufsiga taageerayo, maaha inaan leeyahay wiilashii dhibka geystay aan la xirin, maahan. Waxaan idin tusayaa cidda aad cadaaladda ka goobaysaan ayaga cadaalad u ah. Statistic caadi ah ma hayno number, laakiin waa aragtideeda shakhsiga aw. Ma malaynayaan kuri entire sanadka oo dhan 20 gabdhood oo Soomaaliyeed in magaalada Muqdisho lagu kufsan karo oo 4 milyan.